Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baad dunida afeed ka joogteen. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo dalabkii saddexaad ka gudbisay Declan Rice. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Kai Havertz oo qarka u saaran ku biira Arsenal. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Gavi oo ugu dambeyn heshiis saxiixa Barcelona. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ronaldo oo buugga mucjisooyinka adduunka lagu qoray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waxaan Baby Channel. Subscribe, like, share, la saarin ka mahadsan. Haddaa ku bilaabno Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa xul ninka ugu safashada badan xulalka la safto, 200 oo kulan buu xulka Portugal kaliya u saftay. Marka xidig saa sameeyey ma jiro, Messi xitaa ma sameynin. Marka Cristiano Ronaldo cimaamada waa lagu tuuray, abaalmarin bay siiyeen dadka wax ka qora buugga mucjisooyinka adduunka qora. Marka odagii abaalmarin bay guddoonsiyeen dad waxa dadka wax ka qoraa ciyaaraha waxaa. Marka Cristiano Ronaldo mucjisadaas uu sameeyey baa lagu qoray, taariikh meel ku qoran bay noqotay. Marka buugga mucjisooyinka adduunka bay ku qoreen dadka waxay ka qoraan dadka waxa qorqoro waaye, waxa dhacdhaca adduunka dhadhaca, marka ciyaaraha iyo waxa ka dhadhaca. Markii ugu dambeyn Cristiano Ronaldo buugga baa lagu qoray, abaalmarin way siiyeen. Marka heer Ronaldo cimaamada ku tuuray, hambal yaa inay marba joogtaan. Cristiano Ronaldo waa Cristiano Ronaldo, waxba lagama qaban karo. Halkaa ugu baxno. Gavi ugu dambeyntii Barcelona uu saxiixay heshiis. Kooxihii haminayay inay qaataan Gavi wadada ku qulqula waa la leeyahay. Markii Barcelona ugu dambeyn Gavi heshiis bay ka saxiixdeen, hambal yaa leeyahay, hambalyo. Lambarkiisa lixaad buuna sii xiri doonaa safka koowaad ee kooxda Barcelona kasoo noqon doonaa. Lambarkiisii oo lambar weyn baa oo loo dhiibay. Marka Gavi lambarkiisa baa dib, lambar 6 baa dib loogu celi doonaa. 2026 heshiiskii waa lala galay inuu dhici doono heshiiskiisa. Marka Barca niyad si fiican bay u seexan karaan taageerayaasha Barcelona. Gavi aan ka qaadayo niyad waxaa ugama jirayso. Marka hambal yaan leeyahay heer Arsenalne dalka saddexaad waxay ku gudbiyeen Declan Rice. Arsenal Declan Rice wareegt. Declan Rice, kabtanka West Ham, asna wuxuu doonaya Arsenal, waa Arsenal leysan yahay, laakiin West Ham ku dhagan, lacag badan rabtaa inay qaato. Marka heer Arsenal Declan Rice ay ka rabo, nasiib ay leeyihiin, asagaa rabo, nasiib ay leeyihiin. Declan Rice baa Arsenal doonaya. Marka Arsenal dalka saddexaad bay ku gudbisay, inay ku guuleysan doonto ay u baahan tahay haddaysan kooxo waaweyn gadaal kasoo gelin. Halkaa uga baxno. Kai Havertzne qarkuu saaray in Arsenal ku buuri doono isbuucan gudihiisa. Wargeysyada ciyaaraha wax ka qora boog hore ku qori doona, boog hore ay ku qorayaan inuu ku biiri karo Arsenal ay u badan tahay Arsenal koox inuu ku biiri doono. Arsenal kalsooni ku qabtay inay qaadan karto Kai Havertz. Marka Kai Havertz Arsenal buu socdaa, xidig reer Jarmal. Marka reer Arsenal waa soo dhisayaan xilligaas, waxay doonayaan inay Championka saa u cadareeyaan, Premier League-na ay ku tartamaan. Marka saxaabta muuqaalka shakariya, subscribe iyo saarin la gareeyo muuqaalka muuqaal inta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.